Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha ku xiran Barbaar Wellness. Waxaad la socoteen barnaamijkeenii ahaa fahanka xanuunada nafsiga ah. Waxaan uga soo hadalnay mawduucyo aad u muhiim ah marka la yimaado xanuunada nafsiga in laga hadlo. Waxay kala ahaayeen depressionka, anxiety-ga, PTSD-ga. Si wanaagsanna waa usoo faahfaahinay. Waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka fahanteen. Maanta waxaan mawduuceena kusoo qaadanaynaa OCD-ga oo ah mid ka mid ah xanuunada nafsiga ah kuwa ugu ballaaran ee xanuun walba oo nafsiyana qayb ka ah, kaasoo dabka ku sii shida. Waa afkaar qofka kusoo dhacaysa uu qofku, ma garanaysaa, uusan maamuli karin. Yacni waxaa la yidhaahdaa obsessive compulsive disorder, waa OCD. Waa waswaas ama fikrado waswaasa oo qofka kusoo dhacaya, taasoo qofka uu ku khasban yahay inuu ka jawaabo ama uu xal u raadiyo. Fikradahan waswaaska ah waxay noqon karaan kuwo kala duwan, kuwo diin ahaan qofka walwal ku abuuraya oo uu ka shakiyo inuu qofku ku dambaabo, in, ma garanaysaa, afkaartaas kusoo dhacaya qaarkood dembi in lagaga qoro uu ka baqayo, kuwaasoo, ma garanaysaa, cabsi ku abuuraya, walwal ku abuuraya. Marka afkaaro kala duwan oo negative ah weeye. Kuwo qaarna wax uusan aqbali karin ayay ku noqonayaan. Yacni waa fikrado waswaas ah oo qofka kusoo dhacaya ayaa la yidhahdaa OCD-ga. Waana waswaas marka la qeexo af Soomaali ahaan wuxuu noqonayaa waswaas. Yacni waa qof salaada oo kale markuu gelayo inay salaada u xirmatay oo kale ka shakinaya. Waa qof marka uu, maxay ahayd, marka uu nadaafadda gacmihiisa nadiifinayo oo aaminaya inaysan si fiican weli u nadiifsamin, taasoo waqti dheeraada ku qaadanaysa. Marka waswaasku wuu qaybo badan yahay, waxaa jira qaybo kala duwan ayuu leeyahay. Marka waa fikrado qofka kusoo dhacaya oo, ma garanaysaa, dhibaya. Waxaa la sheegaa 3% dadka caalamka ku nool inay la dhiban yihiin xanuunkan OCD-ga ama waswaaska ah, taasoo aan ahayn tiro yar oo aan la dhayalsan karin. Marka waxaa la sheegaa inay dumarka iyo ragguba ay isku si ugu nugul yihiin ama ay u siman yihiin, aysan u kala badnayn. Sidoo kale waxaa la sheegaa xanuunkan inuu qofka yaraantiisa iyo dhalinyaronimadiisa ula soo jaan qaado. Marka labaa loo kala qaadayaa, waa obsession iyo compulsion. Obsessionku waxa weeye waa waswaas, waa fikrado qofka kusoo dhacaya. Marka uu fikradahaas uu qofka kusoo dhacayaan, dhibaatooyin gaaray u geysanayaan qofka. Sidoo kale markuu compulsion yimaado ama qofku uu ku khasban yahay in uu ka jawaabana, dhibaato ayay iyadana ku keenaysaa. Marka tusaale ahaan haddaan soo qaadano, qofku wuxuu ka baqayaa fikrado waxa kusoo dhacaya, jeermis ayuu gacmihiisa leeyihiin, waxa uu iska ilaalinayaa qof inuu salaamo. Waxa dhibaatada u keenaysaa waxa weeye waa compulsionka oo ah inuu qofku aad gacmihiisa u nadiifiyo, uu ka jawaabo jeermiskii ama fikradii negativeka ee kusoo dhacay, taasoo waqti badan ka qaadanaysa. Qofku wuxuu dareemayaa unsafe ama inuu, ma garanaysaa, uusan gurigiisii oo kale inuusan si fiican u xirnayn albaabka. Yacni wuu soo kacayaa, wuu hubinayaa, wuu soo kacayaa, wuu hubinayaa. Checking-kaasu waa compulsion, taasoo dhibaato ku keenaysa qofka, waqti badan ka luminaysa, howlo kale uu qabsan lahaa. Marka dhibaato guud ahaan dhibaatadaas ayuu, garanaysaa, leeyahay waswaaska uu qofku ku dhiban yahay. Yani waswaas kaliya hadduu ahaan lahaa, qofku wuu isdhaafin lahaa oo waxaa laga yaabaa fikradaha kaliya dhib u keeni lahaa, laakiin tan uu ku khasban yahay oo ah inuu ka jawaabo ayaa dhibaatada iyadana sii laba jibaaraysa. Dhibaatooyinka ka dhalan kara waan ka hadalnay. Waxaa ka mid ah waqti lumis, qofka oo waqti badan ka luma, qofka oo, maxay ahayd, suuliga ku daaha isagoo, ma garanaysaa, isleh nadaafadda ku dadaal ama si fiican u istijood, taasoo waqti badan ka qaadanayso, dadkuna dhibsanayaan oo, maxay ahayd, uu suuliga ku daahayo. Salaada mararka qaar inay ka tagto isagoo isnadiifinaya, si fiican weysada, ma garanaysaa, u dhowraya. Marka waqti badan ayaa qofka ka lumaya, wuuna la daala dhacaya, wuu la dhibtoonaya. Taa wey dhibaato horta ka dhalan kara. Sidoo kale waswaaskan iyo fikradahan kusoo dhacayana qofku waxay u keenayaan diiqad. Waxa uu dareemayaa inuu, ma garanaysaa, afkaar khaldan ay kusoo dhacayaan oo mabda ahaan iyo caqiide ahaanba macnaha asaga aan ka turjumayn. Marka waa dhibaatooyinka ka dhalan kara waswaaskan, maxay ahaydey, uu qofku ku khasban yahay inuu ka jawaabo. Waxaan rajeynayaa inaan wax badan ka fahnay, maxay ahaydey, dhibaatooyinka ka dhalan kara iyo qeexitaanka OCD-ga. Haddii aan usoo daadegno waxyaalaha sababi kara ama waxyaalaha qofka ku sababa OCD-ga, horta sida caadiga ah wax sababi kara ama, ma garanaysaa, sabab cad Looma hayo oo OCD-ga ah, laakiin waxaa la sheegaa genetic iyo deegaanka qofka inay saameeyaan, familigiisa haddii hore u qabi jireen, dadka uu la nool yahay hadduu, magaranaysa, qof kamida uu qabi jiray, yani inay saameyn ku yeelan karaan ayaa, magaranaysa, la sheegaa oo dhaqan ahaan marka hore qofka u saameynayaan. Sidoo kalena neurotransmissionka qofka ama, magaranaysaa, hormoonada qofka dareenkiisa cabira, maxay ahayd, farxadda oo kale, murugada oo kale, hormoonada keena inay khalkhal ku dhacayaan oo qofka serotoninkiisa ama hormoonkan farxadda ee serotonin inuu khalkhal uga dhaco ayaa iyadana keeni karta inuu qofka OCD-ga uu ku dhaco ama, maxay ahayd, uu sii laba jibaarmo. Waxaan rajeynayaa faham guud inaan ka qaadanay waxyaalaha sababa iyo, maxay ahayd, qaabka uu, magaranaysaa, qofka dhibaatada uu u geysto. Maxay ahayd, haddii aan si guud uga hadalno, OCD-gu waxa weeye xanuun ka mid ah xanuunada nafsiga ah. Waa xanuun qof kasta uu u nugul yahay. Waa xanuun, maxay ahaydey, ka mid ah xanuunada ku dhaca qofka, yacni mental ahaan qofka ugu dhaca. Waa fikrado qofka kusoo dhacaya, waa fikrado dhibaato u geysanaya, waa fikrado, maxay ahaydey, qofka dareensiinaya khatar, waa fikrado, maxay ahaydey, qofku uu, garanaysaa, ka baqayo inuu wax ku dhaco. Yani fikrad negative ayaa waxay leedahay: meesha tan ha ka dhicin, meesha ha korin, dabaqaas ha korin, maxay ahaydey, mindidaas qari, inaa qof ku dhibaataysaa laga yaabaa inaa, maxay ahaydey. Yani waa fikrado qofka mar walba dhibaato iyo culays u geysanaya. Waa fikrado, maxay ahaydey, kusoo dhacaya qofka oo dareensiinaya inaysan gacmihiisu nadiif ahayn, inuu jeermis taabtay, inuu qof, ma garanaysaa, qofka uu salaamay inuu xanuun ama, garanaysaa, salaanta wax ugu gudbi karaan. Qofku mar walba fikradahaas culays ayay ku keenayaan oo dhibaato ayay, ma garanaysaa, ku keeni karaan. Marka haddii aan ka hadalnay waxa sababa iyo, ma garanaysaa, iyo dhibaatooyinkeeda, faham guudna ka qaadanay OCD muxuu yahay, maxay ahaydey, maxaa sababi kara. Sidoo kale waxaa jirta OCPD mid la yiraahdo oo ah obsessive compulsive personality disorder, oo ah yacni qofka mid dhaqankiisa ah. Yacni waa qof ku dadaalaya inuu shaqooyinka sida u wanaagsan uu u qabto, inuu, maxay ahaydey, wax check gareeyo, wixii ka khaldamaa dib ugu laabto. Qofka noocaas waxa la yidhahdaa dabeecadiisa wuxuu jecel yahay wax kasta inay isku toosmaan, shaqadu si wanaagsan u qabsato, maxay ahaydey, sharciga oo kale uu ilaaliyo. Yani qofka noocaas waxaa la dhahaa, yacni waqti badan baa shaqada uga luma, tafaasiisha yarar ayuu ku mashquulaa. Kan xanuunka waxa weeye waa OCD-ga. Marka labadaas kala jira, OCD iyo, magaranaysaa, iyo OCPD. Marka haddii aan faham ka qaadanay OCD wuxuu yahay, waxaan rabnaa sidoo kale inaan ka hadalno sida loo daweyn karo. Xanuunkanu dawo wuu leeyahay, laakiin dawadiisa ugu muhiimsan waxa weeye qofku inuu fahmo, in uu wacyi ka qaato, in uu, maxay ahayd, ku baraarugo qaabka uu macnaha ula dhaqmi karo, qaabka uu ula noolaan karo, qaabka uu u xallin karo. Yacni qofka marka uu fahmo xanuunkan iyo xanuunada nafsiga oo dhanba ayuu, magaranaysaa, ka gaashaaman karaa oo, maxay ahaydey, uu la dhaqmi karaa oo uu xallin karaa. Yacni marka koowaad qofka waxa laga rabaa inuu fahmo, maxay ahaydey, xaaladatan inay tahay fikrado isaga kusoo dhacaya, in uu ogaado fikradaha iyo isaga inay laba shay kala yihiin, uusan aaminin inay fikraduhu asaga ka imaanayaan. Yani qofku markuu fikradaha uu aamino inaysan isaga ka imaaneyn, inay banaanka ka imaanayaan, ayuu markaas, maxay ahaydey, xalkeeda raadin karaa. Marka qofka culays baa ka degaya, qofku wuxuu dareemayaa markaas inuusan isagu dembi ku lahayn fikradaha kan soo dhacaya, fikradaha kan inay shaydaan ka yimaadeen, inay, maxay ahaydey, negative ahaan maskaxdiisa usoo galeen, maxay ahaydey, inaysan isaga ka imaan. Waa inuu horta qofku marka hore aamino. Markuu taa aamino ayaa waxaa ka yaraanaya culayska iyo dembiga uu dareemayo. Marka taa markay dhacdo, waxaa la rabaa haddaba qofku inuu la dhaqmo, maadaama uu fahmay fikraddu inaysan isaga ka imaan, waa inuu marka, maxay ahaydey, iyadana fahmaa inaysan saameyn ku yeelanayn. Markuu aamino inaysan saameyn ku yeelanayn, mar uu kugu aamino inay tahay wax, magaranaysaa, in fikrad iska hadlaysa, fikrad aan, magaranaysaa, muhiim ahayn, fikrad aan isaga ka turjumayn, waa marka kasta uu, magaranaysaa, uu qofku isdhaafin karo. Waa markasta aysan saameyn ku yeelanayn, waa markasta ay saameyn ku yeelanayn. Marka waxaa la rabaa qofku inuu isdhaafiyo, qofku inuu kasoo qaado qof waalan oo agtiisa fadhiyo oo wax sheegaya oo kale. Yani inuu ku qoslo maaha, miyuu ka qaadan karaa? Waa maya, waxba ka qaadan maayo. Yani qofku hadduu laakiin fikraddii aamino, ka waran?
Qofku hadduu fikraddii dhibaato ka dareemo, ka waran, maxay iigu soo dhacaysaa uu dhaho, maskax daalis bay ku noqonaysaa, xal uma helayo, xanuun iyo buuq ayayna sii siyaadinaysaa. Marka waxaa la rabaa qofku inuu fahmo fikradahan isaga ka imaaneyn, sidoo kale uu fahmo in, maxay ahayday, qaabka la isu dhaafiyo, qaabka aan waxba looga soo qaadin. Qofka noocaasa saameyn kuma yeelanayo OCD-gu qofka fahma qaabkan ula dhaqmayo. Sidoo kalena ugu dambeynna xal buu heli karaa oo, maxay ahayday, intuu iska yaraado ayuu iska baabi'i karaa oo, maxay ahayday, saasuuba daawo kama dambeys ugu noqon karaa qofku markuu manage karayo. Sidoo kale waxaa jira markuu xaalad severe yahay ama xaalad heer sare ah marka uu yahay, waxaa lagula taliyaa qofku inuu dhakhtar tago, in daawooyin, magaranaysaa, medicine caadiya inuu, maxay ahayday, qaato, taasoo, magaranaysaa, uu dhakhtarku u qorayo una qiyaasayo muddada uu qaadanayo iyo, maxay ahayday, iyo garaamka uu qaadanayo. Marka iyadana dawo wuu leeyahay caawin karta. Marka labada waxaa isku ugu fiican inuu qofku maro inuu, magaranaysaa, CBT oo ah la talin la siiyo, wacyigelin iyo dhaqankan wax ka bedel, sidan samay, sidan u qaabil, yani fikradaha in magacaha fikradihiisa wax laga bedelo, in, maxay ahayd, xaaladiisa la fahmo, in la fahansiiyo, sidoo kalena daawada uu qaato. Waa optionka ugu fiican inuu daawadana isku qaato, taladana qaato. Waa xalka ugu fudud ama ugu saxsan uu uga soo kaban karo qofka xaaladda tan OCD-ga ah. Waxaan rajeynayaa inaan faham guud ka qaadanay, inaan fahanay xaaladda tan OCD-ga, qaabka loo daweyn karo iyo qaabka looga soo kaban karo. Waxaan rajeynayaa inaad la wadaagi doontiin asxaabtiina, iyaguna ay u fahmaan xanuunada tan nafsiga ah. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa xalqada tan xalqada xigta inaan ku kulmi doono.